Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimaac mubaarak, waa jimcada ugu horreysay afka noo furnaa. Alxamdulilah, kheyr Allah ka dhigo. Ramadaanka waa noo soo dhammaaday, maasha Allah. Gabadhiiyaan soo booqanay, saad arkaysiin, maantay tahay alyowm aljumco. Qof walaal ahlul kheyr ayaa ugu talgalay lacag dhan $50, waa 1,250,000, 1,250,000. Milyanka waa kan, 250na waa kan, insha Allahu tacaala. Jooga dalka Ingiriiska, 32 53, 32 53, oo wakiil buuxda oo kasoo dhigtay walaasheena Amiiro, kheyr Allah siiyo. Lacagtii waa nala soo diray, $50kii ayaa maanta kusoo booqanay gabadhii yareed oo xanuunsaneed, saad arkaysiin. Ayeydiin waa ujeediin iyada naftirkeeda, iyagoo hadda hurda, anagaa hurdada ka kicinay, waayo maanta tahay alyowm aljumco, su-aal diini aana sugaa, waqtigana aad uu nagu yaryahay, maasha Allah. Muxsin walba kheyrka jecelna, insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin, waa gabadhii yareed umushaeed, maanta 18 waay moo, waad arkaysiin aan umalaynaa. Fadlan muxsin walba kheyrka jecel, saad arkaysiin waa wadnihii, hadday sii oyso way kasii daran tahay. Hadda maradan wax loo saaro waxa waaye biyaa loo mariyey inay ku hurda ahaan. Qof walba kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, in lagu soo caawiyo qoyskan danta yar ah. Baabartii way jeeftaa, ayeydii haysay hadda iyagoo jeefaana subaxnimadan aan umaanay. Waxaa la maraynaa haddana waa 3 saac, 4 saac oo 10 dhiman. Waad arkaysiin aan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, fasliin ha loo marayno inta, insha Allahu taala. Walbe oo kheyrka jecel, fadlan qoyskan aan soo caawino, aan soo garabsiino. Walaalkeena su u soo caawiyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Nambarkiisna waxaa u dambeeyo 32 53, 32 53. Waad arkaysiin aan umalaynaa. Waxaa ila socda walaalkay Samafale Ajakis Yaamini, doctoorka Khaasif Faqi Daahir Aweys ma ka maqan walaalkay, maasha Allah. 32 53 waa kan, insha Allahu tacaala. Khayr Allah siiyo. Maantay tahay alyowm aljumco, saak waa soo booqanay, waa maalintii ugu horreysay walaalkeena Cumar Shooli $100kii. Maamadii kale raashinka maanta saddexaad waaye, 50kaas doolarna, insha Allahu tacaala. Iyada naftirkeeda waa ujeediin, gacantan hal sano ka hor waaye leedahay, insha Allahu tacaala. Maamada maamiyaa kuu qabahaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Muntu alul khairi netelele muki o dolari 50 na dolari 50 sizon na kuona, masha Allah. Letelela huyu mana huyu faham darasa idiloa dibu ya inayo, insha Allah wa taala. Wajore soro mujuru salam radiao na muntu resoro nambari mala 35 53 35 53, masha Allah. Mujuru salam radi mujuru na mpafia na maana udibu ya inayo mujitu na mundola na kula Islam na udibu mujitu na mundola, insha Allah wa taala. Na kodi spenda fanya ningi na msheza ditore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today is 6th of May 2022 and 5th of Shawwal, the first Friday of Shawwal, 1443 Hijriya. We as TV Abukar Bahamish have come to this poor child, as you are seeing in this video. We have come before, we brought $100 that was from Omar Shole, and we brought them food package. And now a woman, a Muhsin woman, or a Muhsin sister, or a Muhsin mother who's outside the country have seen the video, and she has also brought to this poor child $50, inshallah. As you have seen the $50 on top of the chair. So inshallah, we would like every Muhsin and everyone who loves Sadaqah, who loves Khair, to help this child. You can see the situation. The situation is getting waza and waza. If the child is sleepless with pain, inshallah, it's painful to see a small child like this one with this problem. Inshallah, we would like everyone, inshallah, to help, inshallah, because we are only helping people. You can help a person when you are in this world, but when you go to Akhirah, inshallah, there is no any help. It's only your amal. And inshallah, I would like, inshallah, I would like for all Muslims to do the best for this child, inshallah, to be treated, inshallah. And I don't have much to say. And now, inshallah, we are together. We are with Abukar, with Mr. Ajakisia, and Mr. Awes is behind us, inshallah. I don't want to talk much. Thank you very much. Jazakallahu khairan. And the number of the Muhsin lady who has brought this sadaqah is 3253. The last number, the last four numbers is 3253. Shukran, Jazakillahu khairan. We have received the $50 and we have given it to this poor child, this sick child, inshallah. May Allah accept it from you, and may Allah, inshallah, make your reward Jannatul Firdaus al-A'la. And I don't want to talk much because it is Friday. Inshallah, we want to do some other programs. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Maama, ka waran? Ugu horeysa Cumar Shooli waa maalinta $100-ka uu soo dhiibayay. Maantay tahay maalinta labaadna sib maalin waxaa imaanay u ahaa Allahu tacaala. Maalintan imaanayna jimci ahayd maanta camal. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah siiyo muxsin walba khayrka jecel. Hataa waa ujeediinaan umalaynaa meesha taafiman waxa uu kasoo baxaya camal waaye. Qof walba khayrka jecelna insha Allahu tacaala waa dareemi kartiin. Waa maalinta 18aad aan jeclaa, maa 18 ma intay dhalan tahay 18 beri waad arkaysiin aan umalaynaa. Fadlan muxsin walba khayrka jecel khayr Allah siiyo. Walaalkay Cumar Shooli ayaa ku bilaabay jimcihii, sabdida maamada kale, jamcaha kalena maanta waa kan $50-kii aan soo gaarsiinay. Qof walba khayrka jecelna insha Allah khayr Allah siiyo. Walaalkeena ugu talagalay insha Allah. Maama, ka waran hurdadeeda? See waaye? Hurda ma jirtaa habeenkii? See waa hurdadeeda?
Waa iska yartahay, maasha Allah, laakiin dhammaantayn waa iskaashanaa, habeenkii waa iska waardiyeynaa.
Ada hadda gacantaan shamee waaye?
Gacantan hal sanaan wataa, waa kufe, waa jabe, waa la dhisi, meel kastaa la igeey, raaji waa geey, laakiin waa iska dhibanahay, saddex la hataa ma ku qaadi karo.
Si fiican insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin walaalaha khayrka jecel, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad fiman aataa kasoo baxaya waa ujeediin. Gacantii meeshana ma gaarayso. Qof walba khayrka jecel, muxsin ah, damqanaya, Soomaali weynna ay ku weyn tahay, fadlan qoyskan aan soo caawino walaalayaal. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Walaalka soo baxsadana khayr Allah siiyo. Walaalkayga Cumar Shooli aa kusoo bilaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin jamci eed ilma dhar iid aan ugadeyna, gabar walaashaynaana keentay. Waa ujeediinaan umalaynaa gacanta taa meeshan uu ku dhammaanaynin, waa iska dareemi kartiin. Hadda feer say u qadqaadmayso maradaas biyaha nafas lagu raadinayo habeenkii madax saas loogu saaraa. Hadda iga hurdaayaan aan qoyskan soo gaarnay. Qolka habarta waa ka habarta way jiiftaa hadda, ayeydii hayso, qolkaanayna degan yihiin. Muxsin walba khayrka jecelna waxaan ka codsanaynaa in la soo caawiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.